Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada, kuwaas oo khawaarijta kusii baacsanaya dhulka hawdka ah. Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa ciidamada u jeediyey kelmado u badnaa dardaaran iyo digniin, waxa uuna duldhigay amar la xiriira in ay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka.
Intaasood arkayseenoo ciidamaa oo Gorgorta laftigeeda ka tirsan, ciidankiina ka tirsan baa lagu qaaday maandooriyaha, waana soceehe dhammaamee in lagu qaado. Asgariyow marka maandooriye yar, kaniini yar, ciidannimadaada yuu ku gafsiinin, waa qodob. Amar diidana midda aan kasoo sheegnay aan ka leenahay labadaasuba ciidankay jajabshaan. Waxaan rabnaa marka xeradan waxaa iskala Gorgor, saas darteed waxaan rabnaa haddana haddii aad ugu qaymo badan tahay dalka, waana ugu dhib badan tahay. Maxaa jira maslaxada iyo dhibku way isla socdaan. Daad adigu dadka ugu qaymo badan tahay, waa ugu dhib badan tahay haddana.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kormeer ku tegay xerada ciidamada kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka labaad, ayaa halkaa kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo xerada ku sugnaa. Waxa uu jeediyey in ay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhanka kooxda khawaariijta ee Shabaab.
Maxaa jira wax kastaa ku soo waajahaya, soo ma haa? Saas darteed maadaama wax kasta ku soo waajahayaan, dhabarka u dhiga, adkaysta cadowga ciidanka hor fadhiya iyo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda badan, waa laga hub badan yahay, waa laga rasaas badan yahay, waa laga tayo badan yahay. Waxaa la rabaa ruuxiga in laga dhisnaado. Waxaa ku dagaalamaya inaa og tahay, haddaa ku dhimato xaa tahay. Laba faa'iidow helaa askariga qaranka, askariga dowladeed ee Shabaabka dagaalka kula jira, laba faa'iidow qaba. Marka ugu horeysa, askari qaranaad tahaye, waxaad la dagaalee waa dagaal caalamiyaha ku jirtaahe, mid loo kala hoo gudaha kuma jirtid. Shabaab dagaalkoodu dagaal caalamiya waay, adduunyadaa la dagaasha, waa khawaarij. Wuxuu dhahay duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Tii berigaas baxday ahayd, khawaarijtii baxday aa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib. Marka waa la dagaalaynaa hawr. Hadda waxaa waaye khulafaa raashidiinka kii afaraad waa Cali bin Abi Daalib waay. Saxaabadiyo wuxuu amray inay la dagaalaan. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhuna waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno, qofkay dilaana waa ahlu janno. War xataa haddaad adigu disho ahlu janna tahay, haddaad ad disho oodan adigu dhiman ahlu janna tahay macnaha.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa si dardar leh kaga soconaya gobolka Galgaduud, waxaana barbar socda maxkamadaynta iyo ku ilaalinta anshaxa ee ciidamada. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.